Hay-aha diblomaasiyiinta caalamiga ee u dooda wadamada aan la aqoonsan ayaa waxay kulan la qaateen gudoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland. Kulankaasi ay warbaahintu dabajoog ka ahayd ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha guddida arrimaha dabadda ee golaha wakiilada, Xildhibaan Axmed Cabdi Nuur Kijaandhe. Waxaanu sheegay halka ay ka socdeen diblomaasiyiintani, waxa ay ka shaqeeyaan iyo weliba kulanka dhex maray xubno uu hogaaminayo gudoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxa weeye nimankani waxay ka socdaan, maxaan ku dhahay, waxaa la yidhaha independent diplomats, diblomaasiyiintii madaxa bannaanayd. Dowladaha aan la aqoonsanayn ayay kala shaqeeyaan sidii ay u aqoonsanaan lahayn iyo sidii ay institutionska, maxaan ku dhahay, dunida ee jira ee sharciga uga qaybgeli lahayn. Marka arrimo waxaa la khuseeya ayaanu ka wada hadlaynay. Runtii dub baan u ballannay, maanta waa isbaranaynay. Intaasi ku koobayaan doonaya, waana mahadsantihiin. Maye, dhowr jeero horena way yimaadeen, laakiin ninkan iminka meesha jooga waa nin, maxaan ku dhahay, madax ka ah meesha weeye, xogayihii guud ee weeye ururkaa weeye.
Xogayaha diblomaasiyiinta caalamiga ee u dooda wadamada aan la aqoonsan ayaan markii koowaad iman Somaliland, balse waxa uu yimi dhowr jeer. Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.
Shirkadda diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Jabuuti soo gaadh, soo gaadh, Air Jabuuti soo gaadh.